Waxaa nolosheennu maanta bilaa barako la noqotay. Tijaaraddii way badanaysaa, tacliintii way badanaysaa, wax walba way badanayaan, maciishadiina way sii adkaanaysaa, dakhtaradii way badanayaan, hosbitaalladii way badanayaan, farmasiyadii way badanayaan, daawadii way badanaysaa. Bukaankii muu yaraaday mise uu batay? Beri sheega.
Bismillaah, kusoo dhawaada Muraad Soomaali Podcast. Waxaan halkan kusoo gudbinaa muxaadarooyin wacdi iyo waanooyin diini ah oo ay inoo jeedinayaan culummada Soomaaliyeed. Ujeedadeenu waa faafinta khayrka iyo barashada diinta Islaamka. Waxa ugu muhiimsan ee culummadu ka hadlaan maanta waxa ay tahay in barashada diinta Islaamka aysan ku koobnayn keliya salaada iyo soonka, balse ay tahay fahamka xigmadda rabbaaniga ah iyo sida loogu dabaqi karo nolosha maalinlaha ah.
Ducadiisa waxau ka bilaabay diin buu ka bilaabay, adduunye kama bilaabin. Innaga markaan ducaysanayna ducadeenna waxaan ka bilaabnaa adduunyada. Ilaahu lacagisii, Ilaahow sanadkan ciyaalka imtixaankay marayaan ha baasaan. Adduunyada in Ilaahay la weydiista way fiican tahay, laakiin hidaayaddaa horraysa, diintaa la horraysiiyaa. Ibraahim calayhi salaam uu u jeedaa meesha uu reerkiisa dhigay inay biyo la'aan tahay, inay baad la'aan tahay, inay wehel ayna ku haysan uu arkayaa. Laakiin ducada waxau ka bilaabay diin buu ka bilaabay. Rabbanaa liyuqiimuu salaa. Wuxuu garanayaa hadday reerkaasi salaada ay leeyihiin, hadday diin leeyihiin, hadday Ilaahay xidhiirkiisa leeyihiin, adduunyadana way helayaan. Nolosha qofka muslimku diin bay ka bilaabantaa, adduunya kama bilaabanto. Ninbaa ayaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: yaa rasuul Allah, rabbigay markaan baryaaya maxaan idhahdaa, ii sheeg. Qul allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Waata ducada ambiyadu. Qul waxaad tidhahdaa: allaahumma Allahayow, ikfir lii, Ilaahow dembigayga dhaaf, warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, wahdinii, Ilaahow ii hanuuni, warzuqnii, Ilaahow ii arsaaq. Arsaaqadda waxaa ciriiriga ka gelinaya maanta ee maciishadda nagu adkeeyey waa macaasida badan weeyaan. Lidaalika nebigu wuxuu u tilmaamayaa ummadda dariiqadda saxda lagu ducayso waa dariiqadee. Awal waa maxay? Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waayo dembigaagan faraha badan leh ayaa nolosha cidhiidhi kaa gelinaya. Waxaa nolosheennu maanta bilaa barako la noqotay. Tijaaraddii way badanaysaa, tacliintii way badanaysaa, wax walba way badanayaan, maciishadiina way sii adkaanaysaa, dakhtaradii way badanayaan, hosbitaalladii way badanayaan, farmasiyadii way badanayaan, daawadii way badanaysaa. Bukaankii muu yaraaday mise uu batay? Beri sheega. Hosbitaalladii way bateen, dokteeradiina way bateen, daawadiina way badatay. Dadkii bukay ma yaraadeen mise way sii bateen? Tacliintii, mutacalimiintii way bateen, laakiin noloshii maciidhi bay sii galaysaa mise fudeyd bay noqonaysaa? Bal iga jawaaba. Cidhiidhi. Adduunyadii way badanaysaa, dhismihii wuu badanayaa, ganacsigii wuu biirayaa, tujaartii way badanayaa, wax walba way badanayaan, laakiin maciishadii way sii adkaanaysaa. Barakadii bay naga maqan. Maxaa nolosha maciishadda maxaa cidhiidhiga gelinaya? Waa kathratu dunuub. Dunuubtaa badatay, macaasidii baa badatay, khafladii baa badatay, diin la'aantii baa badanaysa, fadhigii masaajidda ayaa yaraatay, ictikaafkii masjidkaa yaraaday, majaalis alghafla badatay, majaalis alghafla. Deedna markaasa noloshii waxay noqotay cidhiidhi. Lidaalika nebiyadu calayhim asalaatu watasliimaat meeshay ducada ka abbaarayaan u fiirsada: rabbanaa liyuqiimu asalaa fajcal afidatan min annaas warzuqhum min athamaraat. Midho la cuna ku arsaaq. Midhaha u dambaysiiye waa arsaaqadii. Diintii u horraysiiyey, cibaadadiibuu ku xujisiiyey in ummadda Ilaahay aqalkiisaas waa beytka Ilaahay ee muxaramka ay quluubta muslimiinta Ilaahay u soo jeediyena uu ku labeeyey ducadii. Midho la cuna Ilahu ku arsaaq buu yidhi. Xataa beera ma odhan, midho la cuno Ilahu ku arsaaq. Asbaabtii noloshaa markaa Ilaahay ka siiyey Haajara, maau Zamzam baa loo soo saaray.
Safar reer Yamaneedaa soo weecday, reerahoogii bay soo rareen, way la degeen. Makata Almukarama waxay noqotay magaalo ganacsiga Shaam iyo Yeman u dhaxaysa. Oo reer Shaam markay imanayaan, badeecadda Shaam laga keena Maka la dhigaa. Badeecadda reer Yamaneed markay badeecadda doonayaanna Maka yimaadaana Makay ka qaataan. Halkaa markay magaaladii Maka ay marayso, tuulo biyihii ay dhex yaallaan oo biyo leh oo biyo leh, biyaha dhex yaalla tuulada, baayac musharkii baa ka socda ayaa lagu yidhi. Jibriil baa u tegey Ibraahim oo waxaa lagu yidhi: Rabbigaa wuxuu ku amrayaa islaantii Haajare iyo ilmaheygii Ismaaciil eed Maka dhigtay inaad ka war doontood soo aragtaa lagu amraya. Orada u teg, soo arag. Buurtii uu gadaasheeda Ibraahim markii uu ka ducaynaya, markuu buurtii iskor taagay, muxuu arkaa? Tuulo. Waa meeshuu kaga tegay islaamiya ilmo yar. Waxay noqotay hayjad biyo leh, baad leh, magaalo ah oo dhisan, baayac mushtarkiina ka dhex socda. Jibriil baa ku yidhi: Yaa Ibraahim, Rabbigaa wuxuu ku amrayaa inaad Haajariya Ismaaciil isha aad ka soo aragta bes, faraskaagana aanad ka daadegin. Kadibna waxaad ku noqonaysaa Qudus. Yaa Jibriil, xaaskaygii weeyaan, waa ilmahaygii Ismaaciil, inaan arkaan rabaa on la fadhiisto oo waraystee. May, inaad faraskaaga ka degto amar uma haysatid. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaat faatamahun. Ilahay ba Qur-aanka inoogu sheegay. Dadka Ilaahay jecel yahay adduunka dusheeda waa la ikhtibaaraa, waa la imtixaamaa. Sidee lagu garan hadduu qofka haddaan la imtixaamin, sidee iimaankaaga lagu garan? Marka qofka muslimka ee muuminka Ilaahay xaggiisa imtixaan loogaga keenana waa marka la doonayo qofku qalbigiisu Ilahay inuu ku xidhmo. Ha argagixin, ha quusan. Waa marka la doonayo in iimaankaagu adkaado, in yaqiintaadu aad tidhaahdid: Ilaahay baan haystaa, waxba iga xuman maayaan. Yaan haysanaa? Yaan haysanaa? Allah baan haysanaa. Xaalad adag markay qofka muuminka ku timaado, waxaa la doonaya inuu qofku yidhaahdo: Ilaahay baa macayga. Ibraahim calayhi salaam intaasoo imtixaano fara badan ayuu maray. Waxaa ka mid ah imtixaankiisii u dambeeyey, waxaa ka mid ah imtixaanadiisii ilmaha Ismaaciil uu 90 jirka uu ku dhalay ayaa markii dambe lagu yidhi: Qaado, sida neefka xoolaha loo bireeya usoo biree. Magaaladii buu soo galay Ibraahim. Ismaaciil aawo? Ismaaciil waa kan, namari aabo. Xaggee? Saaxiibkii baa kula kulansiinaya, namari buu ka yidhi. Uu qaaday halka Mine ee xujaydu dhagaxa ay ku tuuraan ee dhagax tuurka. Halkaa markay marayaan ayuu arkay Ismaaciil oo didsan. Markaasuu ku yidhi: Aabba, maxaad arkaysaa? Aabba, waxaan u jeedaa oon arkayaa nin baa igu leh waa lagu gowrac, odaygu ku gowracaya ay ka baxso. Markaasuu yidhi: Aabba, waa Ibliis, waa Ibliis weyna, dhagaxa ku tuur buu ka yidhi. Waa halka xujaydu ay dhagaxa ku tuuraan, ramyi aljimaar. Halkaa markay marayaan buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: Falama balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Halkaa markay marayaan buu ku yidhi: Aabbo, waxaan ku manaamay anigoo ku biraynaye, adiga bal maxay kula tood odhan lahayd buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: Aabbo, aabba, amarka Ilaahay buuxi buu ka yidhi iyo fuli, anigana waxaad arki doontaa inaan ahay adkayste, sabir badan inaan ahay baad arki doontaa oo saabiriinta ka mid ah. Ilmaha Ibraahim kuma dhalin 20 jir, bal Ismaaciil waxau ku dhalay 90 jir. Odayadu markay ilmaha 50 jir ku dhalaan baa la yidhahdaa: War ilmahan waa ka dhigile, ma 50 jir buu ku dhalay? Soo maad arki? Ilmaha odaygu jecel yahu gacanta un haysto ayaa lagu dacay: War ma 50 jir buu ku dhalay kan, waa ka sii dayn leh. Igu markuu 50 jir ilaa intaa ka horraysa Ilaahay ubad uuna siinin, ee 50 markuu maraya Ilaahay ilmo uu siiyo, ilmaha ka 20 jirka ku dhalay waa uga duwan yahay. Maxaad u malaynaysaa nebi 90 jir Ilaahay ilmaha uu ku siiyey oo haddana la leeyahay sida neefka xoolaha loo bireeyo ilmahaaga u soo biree? Waxaa cajiiba, ilmahan aabbihii kuma ag barbaarin.
Laba qisoo cajiiba Qur-aanka ku taalla labaduba waa ina Nuux iyo ina Ibraahim. Qisadii Nebi Nuux inankiisa markii ummaddiisa la halaagayey, waa kii Ilaahay ku lahaa: "Doon samayso Nuuxow, adiga wixii ku raacana doontaa saar, ehelkaagana doonta ugu yeer inay fuulaan." Waa kii Nebi Nuux inankiisa u yeeray ku yidhi: "Qaala yaa bunaya irkab macna walaa takun maca alkaafiriin." Qaala yaa bunaya, inankaygii yaraayow, irkab macanaa, nala soo fuul, walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooga ha noqon buu ka yidhi. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala sa'aawi, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Ilmo aabbihii u yeedhay, ilmo waalidkiisu u yeedhay, oo markuu u yeedhay aabbo ama hooyo odhan waaya, hada calaamatu shaqaawa bay culimmadu leeyihiin. Waa calaamatu shaqi, waa caaq ilmahaas. Sida u jawaabaa laga garanayaa. Ina Nuux jawaabta uu bixiyey eeg, ina Ibraahimna jawaabta uu bixiyey u fiirso. Ismaaciil wuxuu yidhi: "Yaa abati ifcal maa tu'mar", aabba amarka lagu amray buuxi buu ka yidhi. Laakiin Nuux inankiisa wuxuu yidhi: "Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa", xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Dhallinyaradaan sheegayaa iyo ciddii waalidadoodu maanta ay nool yihiinow, waalidkaagu markuu kuu yeedho, hadday hooya ku yeedhana hooye macaanay dheh, hee hooye macaanay. Hadduu aabbahaa kula hadlana hee aabba macaana dheh. Waa ilaa haddaad how tirahdid keliya, how ba maxaa tidhi? Hada calaamatu caaqil waalidayn weeyaan. Nuux inankiisa badbaadu ugu yeedhayaa, inankiina badbaadadii iska diido, wuxuu yidhi: "Buurtaasan biyaha ka fuulayaa." Faxaala baynahuma almawju fa kaana min almughraqiin baa Ilaahay yidhi. Iyakoo labadooda hadalka isweydaarsanayaan, reerkii mawjadihii duufaanka ayaa dhex maray. Deedna inankiisi waxaa Ilaahay ka yeela kuwii qarriqmay kuwii kana waxaa lagu yidhi: "Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa." Waxaan ku manaamay anoo ku biraynaya sida neefka xoolaha loo bireeyo, ee aabba maxay kula tahay buu ka yidhi. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Aabba amarka Ilaahay buuxi oo yeel, aniga hadday noqotona waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkayste. Labada aabba maaha bay culimmadu leeyihiin, maaha labada waalid, labada aabba maahayna, waa labada hooye ayaa kala duwan. Ina Nuuxna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn, hooyo Nebi Nuux aanan rumaysnayn, hooyo gaalnimadeeda qarsanaysay oo inankeyga ku lahayd: "Odaygan qaylaya warkiisa ha maqline, war danahaaga qabso." Ismaaciilna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo tidhi markii cillada lagaga dhaqaaqay tidhi: "Ilaahayna dayici maayo Ibraahim oo de iska soco." Laanna ilmaha baa la yidhi inta badan tarbiyadda hooyadaa saamaysa ee tarbiyadda aabbuhu ma saameeyo. Inta badan ilmuhu ma hooyuu la joogaa mise aabbo? Midkuu la joogaa? Midkuu la joogaa? Hooyuu la joogaa. Hadday hooyadu hagaagsan tahayna ilmuhu way hagaagayaan, hadday dumarku naga baanaadaan ciyaalku way baanaanayaan. Waayo dugsiga ugu horreeya mujtamacu ka soo baxaa uu wax ka soo barta waa hooyada. Haddii dugsigaas uu noo hagaago, uu dugsi diin danaynaya u noqdona, mujtamac diin danaynaya soo bixi doona. Hadday malcaamadahaas iyo dugsiga uu naga hallaabo, uu naga xumaado, Ilaahay nagama xumeeye, waa haweenkan u jeeday, hadday haweenku naga xumaadaan waxaad ogaadaan jiilalka soo socdana way naga qalloocsameen, ogaada. Marka dumarkeenna, xaasaskeenna, gabdhaheenna, hablaheenna inaan diinta ku tarbiyadaynaa waxay ka dhigan tahay mujtamaca soo socda hagaaggiisii baa ku xidhan. Gaaladuna laba qolay ku dadaalaan maanta, laba qolo, dumarka iyo ubadka. Labadaabay naga soo galaan. Odayaasha dan uma leh, ragga dan uma leh. Gaaladu labaday ku dadaalayaan maanta waa labadaas. Waayo jiilkan maanta jooga waxay leeyihiin hayna dhaafaan, laakiin jiilalka soo socdaan bedelaynaa bay gaaladu ka fikirayaan inay bedelaan. Lidaalika Nebi Nuux calayhi salaam islaamtiisu maadaama gaaladahayd oo gaalnimada qarsanaysay, tarbiyadda inankeyga iyadaa saamaysay. Ismaaciilna.
Aabbihii kuma agbarbaarin, hooyo ku agbarbaaray. Tarbiyaddii hooyadii baa saamaysay. Hooyo caynkeeya? Hooyo Ilaahay ku xidhan. Hooyo cidna markii lagaga dhaqaaqay tidhi, "Ibraahiimo, ma amar Ilaahay ba? Haa, Ilaahay nima dayacayo, soco," bay ku tidhi. Ilaahay waa ilaaliya.